Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga yahay Cabdul Cabdi oo ah guddoonka waxbarashada Minneapolis Public Schools, waxaa maanta halkaa nala joogo Muxidiin Urfa oo ah directorka multi language iyo Axmed Kaynaan oo asagana ah xafiiska oo family engagement. Waxaa si qiimo leh noo soo booqday Sucaad Cabdulle oo ka tirsan bahda waxbarashada iyo hay-adda Season oo ka timid Soomaaliya oo aada ugu shaqeysa waxbarashada dhinaca special educationka. Marka Sucaad, kusoo dhawow Minneapolis Public Schools. Sharaf weynay noo tahay inaad soo booqatid, iyo Cabdiqaadir oo ah Minneapolis degan oo magaaladan oo la socday Sucaad. Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta dhex taaganahay Minneapolis Public Schools xaruntiisa David Center. Sida aad la socoteen, Minneapolis Public Schools waa public school weyn oo ardo badan oo kala duwan ay dhigato, Soomaali badana dhigato oo from high five to grade 12. Waa markii ugu horeyso laba qof oo Soomaali ah ay guddoonka waxbarashada ku jiraan sagaalka qof. Aad ay aad ugu dadaalnaa sidii ilmaha Soomaalida waxbarasho qiimo leh oo lagu qadarinayo dhaqankooda, lagu soo dhaweynayo, looga remove garaynayo ama looga celinayo wax fuquuqa, sidii aan xoog u saarnay in ilmahaas ay mustaqbalkooda waxbarashadii ay xaqa ugu lahaayeen Minneapolis ay ku helaan. Annagana har iyo habeen arrintaas ayaa u taagannahay. Nambarka ugu badanoo Soomaaliya iskuulladaanay dhigtaan, ardadana aad iyo aad ayay maaragtay ugu dadaalnaa inay waxbarashadii qiimaha leh hesho. Sucaad, kusoo dhawow Minneapolis Public Schools.
Aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan magaaladii Soomaalida oo maaragtay Minneapolis aan joogo, khaasatan aan la joogo bahda waxbarashada. Aadaan ugu faraxsanahay walaalkay Cabdul Cabdi inuu isoo dhaweeyo, walaalkay Muxiidiin iyo walaalkay Kaynaan, Cabdiqaadir oo maaragtay ila socdo. Aniga farxaday aada ii gelinaysaa markaan arko aqoon-yahaniin Soomaaliyeed oo u taagan caruurta Soomaaliyeed inay ka muuqdaan bulshada ay ku dhex nool yihiin. Waxaa kaloo aad aan ugu faraxsanahay in aad weliba macnaa gabar Soomaaliyeed ay ka tahay arrimaha ani aan u doodo oo ah waxbarashada loo dhan yahay. Runtii waxbarashada loo dhan yahay iyo ilmaha baahiyaha gaarkale inay waxbarasho helaan waa lafdhabarka maaragtay bulshada ay markaas la nool yihiin. Qof markii la takooro, waxbarasho aan la siinin, hadhow aduu caqabo kugu noqonaya. Marka in loo sameeyo maaragtay xafiis laga warqabo, weliba gabar aqoon-yahanada ay maaragtay mas-uuliyad ka tahay, aadaan ugu faraxsanahay. Waa maaragtay waa markii ugu horeysa oo imaada Minneapolis oo weliba bahda waxbarashada ay soo dhaweyso. Aadaan idinkaga mahad celinaya walaalkay Cabdul, walaalkay Muxiidiin iyo walaalkay Kaynaan soo dhaweyntiina sharafta leh. Hadday noo bilaabatay inaan maaragtay hawsha halkan ka qabanaysaana aan wadankiina u celino. Soomaaliya aan 6dii sano hadda u dambeysa ka shaqeynayay, wasaaradda waxbarashadaan lasoo shaqeeyey. Haddana macadkaasaa ii furan oo aan maaragtay xoogga ku saara inaan hormarino waxbarashada loo dhan yahay. Marka inaan iska wada kaashano, Soomaalina meel kastay joogto ay gacmaha isqabsato. Waxaana ognahay waxbarasho haddii dadku ay aqoon helaan in guul la gaarayo. Maantana waxaa aaminsanahay Soomaali inay wax ka tahay Minnesota waxaa keenayso inaad waxbarashada xoogga saarteen. Marka guuleysta. Anna waxaa waaye soo dhaweyntiina waa idinka aqbalay, waana isla sii joogeynaa, waana issii baran doonaa insha Allah. Aadaa umahadsantihi.